Walaalayaal, khudbaddeennu maanta waxay ku saabsan tahay ayna anta min rijaali alfajr, xaggeed kaga dhacdaa ama ma ku jirtaa ragga waaga ama waaberiga ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala la munaajooda, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala la faqa, ee safka gala, ee noloshooda iyo maalintooda ku bilaaba inay Rabbigood u sujuudaan? Miyaad ku jirtaa mise kuma jirtid? Haddaad ku jirto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag buu kula damcay. Haddaanad ku jirinna, aad u dhuux kelmadda aynu leenahay. Walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay Ilaahay addoommaha wuxuu u abuuray cibaado. Cibaadadaa waxaa ku jirta nabadgelyadooda, waxaa ku jirta naqaagooda iyo inay saafi noqdaan oo qalbigoodu nadiif noqdo, waxaa ku jirta inay Ilaahay u dhowaadaan, Rabbina raalli ka noqdo, waxaa ku jirta wanaaggooda adduunyo, wanaaggooda aakhiro. Markuu mu'minku taa yaqiiniyo, waxaa kaluu yaqiininayaa cibaadaadkaa Alle loogu dhowaanayaa ma sinna, way kala culus yihiin, way kala fadli badan yihiin, way kala muhiimsan yihiin. Cibaado Ilaahay lagu caabudo salaad baa ugu horraysa. Marka tawxiidka laga yimaado, salaad baa kow ah. Qiyaamaha waxa la isweydiinayana salaad baa kow ka ah. Salaaduhuna ma sinna, ta faralka ah baa kow ka ah. Wuxuu Rabbi leeyahay xadiisulqudsi: addoonkaygu wuxuu iigu soo dhowaado waxa aan ugu jecelahay wixii aan ku faral yeelay. Hadduu sunnayaasha ku daro oo uu joogteeyana, wuxuu gaadhaa inaan jeclaado. Haddaan jeclaadana, anaa noqonaya araggiisa iyo maqalkiisa iyo gacantiisa iyo lugtiisa. Waxaan khayr ahayn uma diranaayo. Maalinkuu wax iga dalbadana waan siiyaa, markuu wax iga magan galana waan hor istaagaayo, waan ka difaacaa. Walaalayaal, salaadihii faralka ahaana waxaa ka mida salaadaha ugu qiimaha badan salaadda casar iyo salaadda subax. Waxaynu maanta ka hadlaynaa salaadan Ilaahay ku dhaartay, waalfajr walayaalin cashr. Salaadda Ilaahay ku tilmaamay, aqim asalaata liduluuki shamsi ilaa gasaqi alleyl wa qur'aana alfajr. Qur'aana alfajri ay qur'aana salaati alfajr, waa qur'aanka salaada subax la akhriyo. Ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Qur-aanka xilligaa la akhriyaa waa qur-aan la soo xaadiro. Yaa soo xaadiraya? Xadiis saxiixaynka ku yaalla ayaa macnaynayo. Wuxuu Nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: waxay isu kii weydaartaa malaa'ig Ilaahay soo diray subxaana. Waxay kulmaan oo gaadhka kala beddelaan oo hawsha la kala wareegaan salaada subax iyo ta casar. Markaasuu Rabbi la kulmaa, wuu weydiiyaa su'aal cajiibuu weydiiyaa. Wuxuu yidhaahdaa: maadaa wajadtum cibaadii? Bal u fiirso walaal, waxaad dhadhansataa Ilaahay qaabku u weydiinayo. Kuwii maxaa kaga timaadeen iyo qoladii maxaa ka yeesheen ma odhanin. Maadaa wajadtum cibaadii, lafdiga cajiibkee ku jira waa cibaadii, addoommahaygii. Allah isu tiiriyey. Wuxuu idhi ninkii shaacirkii ahaa: wa mima zaadanii fakhran watayha wakidtu biakhmusii ata'u thuraya dukhuulii taxta qowlika yaa cibaadii wa an sayarta Axmeda lii nabiya. Laba arrimood ayaa aad iyo aad u cajiiba oo aan la dhacsanahay qiimahooda, inaan ka mid noqdo addoommaha tidhaahdo cibaadii iyo inaad Nebi Moxamed nebi iiga dhigtay oo aan atbaacdiisa ahay. Wax la qiimayn kara ma ah, waxaan la qiimayn karayn. Maadaa wajadtum cibaadii, ka warrama addoommahaygii. Iyaguna jawaabtay bixiyaan eeg: Ilaahayow, waxaanu ka nimi iyagoo salaad ku jira. Shalay casarkiina waxaanu u nimi iyagoo salaad ku jira. Riboodkaasay bixinayaan. Ilaahayna waa uga war badan yahay, laakiin waxaa ka tegey ribood iyo warbixin aad u qiimo badan. Bal waxaad ka warantaa walaalayaal, qofka xilligaa khuurinaya ama xilligaa aan tukanayn ama xilligaa xumaan kale ku maqan, jawaabtiisu maxay noqonaysaa? Qaa'imada iyo liistada Ilaahay la hordhigay xagguu kaga jiraa? Meel la kagama jiro. Marka walaalayaal, qodobka koowaad waxa weeye malaa'ig Ilaahay baa soo camirta. Kuwaasaad olog noqonaysaan, kuwaasaa xigaal noqonaysaan. Warbixin wacan iyo warbixin wanaagsan baa kaa tegaysa oo Ilaahay agtiisa la geynayaa.
Qodobka labaad, walaalayaal, nabigeennu wuxuu xusay salawaatu rabbi wasalaamu calayh qofka tukada salaada subax ku tukada, jamac ku tukada, inuu ka mid yahay dadka Ilaahay magantiisa geliyey. Ilaahay buu maganu yey. Falaa yutaalibannakum Allahu bidimmatih, Ilaahay magantiisa ha burinin. Ree hebel magantooda lama jebiyo, haddii la jebiyana balaayaa ka dhacda ayaa dadkeennu yidhi odhan jire, laakiin Ilaahay magantiisa ka warran, Ilaahay buu magantiisa yahay. Afkaagu yuu gaadhin, adinkaagu yuu gaadhin, dhibaatadaadu yay gaadhin, waayo waa Ilaahay magantii. Taabicigii la odhan jiray Naafic ibnu Cabdillaahi ibni Cumar ibnu Khadaab iyo Cabdillaahi ibni Cumar oo aabbihii oo saxaabiya ayaa waxaa u yeedhay Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, ninka taariikhda lagu hayo ee ummadda islaamka gumaadi jiray ee dhiiggooda daadin jiray ayaa u yeedhay. Deetana wuxuu daandaansanayaa wiilkii yaraa ee taabiciga ahaa. Wuxuu u soo saaray nin maxbuusa. Wuxuu uhi, ninkaa maxbuuska ah qabo, dembi weyn baa lagu hayaa, seeftaana qaado, halkaa ula baxo, kurta ka goo. Waa nin taabiciya oo saxaabi dhalay oo caalima. Ninkii wuxu uhi, oo muxuu galay? Waxa iyo waxaasuu galay. Kayn buu idhi, ii dhiib. Wuu kaxeeyey. Bannaankii markuu ula baxay ayuu uhi, waryaa, su'aalaan ku weydiiye, runta ii sheeg. Waayahay buu idhi, weydii. Wuxuu idhi, saaka ma tukatay salaaddii subax? Suu idhi, haa. Oo ma jamac baad ku tukatay mise gaar baad ku tukatay? Maya, jamac baan ku tukaday. Waxaa u soo baxday ninkan inuu magantii Alle yahay. Wuxuu idhi, intuu seeftii kaga dhuftay silsiladdii uu jebiyey ayuu idhi, orodoo dhaqaaq. Kol haddaad maganta Alla tahay, aniga hawada hayla baxo, meeshuu doono hay geeye, orodoo Ilaahay subxaana wa tacaala hortii u baxso. Sidii buu ku baxsaday. Ka warran ninkii ma ka takhallustay? Maya buuri. Oo maxaa dhacay? Nebiga ayaa waxaa ka wariyey aabbahaygan Cabdillaahi bni Cumar. Wuxuu igu uhi, nebigaan maqlay oo leh, man salla subxa fii jamaaca fa huwa fii dimmati illaah. Ninka jamac ku tukadaa waa magantii Alle. Waxaan is idhi, Ilaahay baa magantiisa kuu qabsanoo waan sii daayey. Wuxuu uhi, waxaan eegayay iimaankaaga, waxaan eegayay diinta aad baratay inay kaa dhab tahay iyo baqahaad iga baqanaysaa inuu balaayo kugu rido. Wuxuu ku badbaaday Ilaahay magantiisuu xaq dhowray. Nin salaaddii subax camiray, afkaagu yuu gaadhin, adinkaagu yuu gaadhin, dhibkaagu yuu gaadhin. Qodobka saddexaad, walaalayaal, salaada subaxoo la tukadaa naar bay kaa xarimaysaa. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, man salla albardayni dakhala aljanna. Wuxuu xadiis kale ku yidhi, ina Allaha xarama cala annaar man sallaa salaata alghadaati wa salaata alcashiy. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaalaha tilmaamaya qiimaha salaada leedahay subax, qofka salaada subax iyo cishaa'iga camira waa calaamad tilmaamaysa inaanu munaafiq ahayn. Munaafiqiintu labada salaadood ay ka baxsadaan, ay ka fogaadaan ee aanay u dhowaanin waa labadaas salaadood ee cishaa iyo subax. Wuxuu nabigeenu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu, afqalu asalaati cala almunaafiqiin salaatu alcishaa'i wa salaatu asubx. Marka walaalayaal, qofka ay ku culus tahayow, Ilaahay u toobadkeen. Ogow inay kugu jirto calaamad ka mida calaamadihii nifaaqa oo la doonaya inaad dhaqsa uga takhallusto ood Ilaahay uga toobad celiso. Waxaa ka mid a, walaalayaal, salaada subaxoo la tagaa waa taxarur iyo xorow laga xoroobo shaydaan. Wuxuu nabigeennu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, yacmudu ashaytaanu ilaa naqaafiyati ra'si axadikum idaa huwa naam fayacqidu fiiha halaata cuqad kula waaxidatin calayka leylun tawiil. Markuu midkiin seexanayo, shaydaankaa qadaadkiisa tago oo saddex guntimood buu guntaa. Mid walba wuxuu ku guntayaa, habeenku waa dheer yahaye hurud. Fain huwa istayqada wadakara Allaha inxallat cuqda. Markuu soo tooso, Ilaahay xuso, erey Ilaahay xuskiisa uu yidhaahdo, alxamdu lilah uu yidhaa, Allahu akbar wax la mida uu yidhaa, alxamdu lilahi aladii axyaanaa bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur. Markuu Ilaahay xuso, guntin baa furmaysa. Markuu weysaystana, mid labaad baa furmaysa. Markuu salaaddii tukadana, tii saddexaad baa furmaysa. Fa yusbixu nashiidan tayiba nafsi buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu waa bariisanayaa isagoo firfircoon oo naftiisu habi tahay oo aan murugaysnayn oo aan qaadiraysnayn.
Oo aan dadka ku qowdhamayn ayuu toosayaayo habiya oo lagu soo hiranayo. Wa ilaa asbaxa khabiisan mukhbathan nafsi, wuxuu toosayaa isagoo naftiisu xun tahay oo basharuursan oo qaadiraysan oo laga yaacayo oo kay erays weydaarsadaanba ay isqardoofayaan, waayo wuu guntayey, wuxuu ku xoroobi lana ma hayo. Ilaahay ma xusino, wuu hamaansaday, ma weysaysanina waa fooldhaqday, ma tukanina waa soo dhaqaaqay. Muxuu kaga furfurmayaa markaa? Walaalayaal, waxaan aad ula yaaba qofka aan maalin tukanayn baa laynoo sheegay saddex guntimeed inay ku guntan yihiin. Ka toddobaad tukan waaya intee ku guntanaanaysaa? Saddex baad toddoba ku dhufanaysaa, 21 baa ku guntan. Bishii baad ugu dhufanaysaa, sanadkii, labadii sano, 10kii sano. Dadkanaynu afgaran la'nahay ee aynu cilinkooda saari la'nahay waa dad wada guntan. Waxay u baahan yihiin inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqdaan oo dikri la saaro, markaasay furfurmayaan oo ay xoroobayaan. Waxaa walaalayaal ka mid ah salaada subaxoo loo dhaqaaqaa waxay dawo ka tahay nuurka iyo iftiinka siraadka lagu marayo jidka siraad ee mugdigaa. Nuurka salaada subax baa kow ka ah. Nebiguna bishaare cadiima ayaa wuxuu leeyahay: bashir ilmashaa'iina bidulami ila almasaajid binnuuri taami yowma alqiyaama. Dadka habeenkii mugdiga salaada subax u socda ugu bishaaree nuur taam ah. Waa nuurka ay tabayaan munaafiqiintu, waa nuurka marka jidka siraad mugdi noqdo ay odhanayaan mu'miniinta: unduruuna, nasuga, naqtabis min nuurikum. Waa nuurka in yaraan idinka qaadanne, waa innagii adduunkii wada joognay ee isku magaaladii isku masaajidka ahayne, noo yaro kaadiyaa nuurka idinka dhibiil qaadanne. Waxaa lagu odhanayaa: irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura, dib u laabto xaggaa nuur ka doonta. Faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi alraxma wa daahiruhu min qibalihi alcadaab. Gidaar baa lagu kala xidhaya. Ninba intuu salaada subax iyo khayrka u socday ayuu nuur yeelanaya. Bal nebigu wuxuu ku ducaysan jiray markuu salaada subax u socdo: Ilaahay oo qalbiga ii nuuri, oo maqalka ii nuuri, oo indhaha ii nuuri, oo Ilaahay oo carabka ii nuuri, oo Ilaahay oo hortayda iyo gadaashayda, midigtayda iyo bidixdayda, korkayga iyo hoostayda, Ilaahay oo laftayda iyo saantayda iyo hilibkayga intaba Ilaahay oo nuuri, wacdim lii nuura, Ilaahay oo nuurka ii weynee. Riwaayadka qaar waxay odhanayaan: wajcal lii nuura, Ilaahay oo nuur iiye. Qof aan salaad subax camirin oo aan mugdigaas sii soconin oo aan masaajidka u dhaqaaqini, sidee buu nuur ku yeelanayaa? Walaalayaal, waxaa ka mid ah waxyaalaha tilmaamaya qiimaha salaada subax waa mastarka barakada. Cimrigaagu barakoobo oo risiqaagu barakoobo oo ehelkaaga iyo adduunyadaadu barakowdo. Sakhar ibni Abi Wadaaca ayaa warinaya, wuxuu nebigu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: allaahumma baarik liummatii fii bukuuriha. Ilaahay oo ummaddayda kallahaadda u barakee. Kallahaaduna waa salaada subax. Maalinta dadka muslimiintii goormay bilaabantaa? 6da ma bilaabanto, aadaanka salaada subax bay maalintu inoo bilaabantaa. Kallahaaduna waa taa. Sakhar ibni Abi Wadaaca wuxuu leeyahy, nebigu markuu dirayo ciidan subax horuu diri jiray. Sakharna xadiis ku wariyaa, nin ganacsada ayuu ahaa, alaabaduu ka ganacsanayo salaada subax buu diri jiray. Dabeetana wuu xoolo batay oo qani buu noqday, wuu dhergo, Ilaahay baa u badiyey, barakadii buu hayaa. Innaguna aynu nolosheenna ku noqonno dadka salaada subax tukada ee horay ka shaqo taga, xaalkooda qiyaasa. Nin walowba dadkaa taqaana bal eeg, qolada 10nada iyo 11ka iyo 12ka iyo 1da soo kacdana eeg, adugu labadaa isbarbardhig. Ninka salaada subax isagoo diyaarsan socda iyo kaa xilliyadaa soo kacaya uun isbarbardhig, aad aragtid nebiga calayhi salaatu wasalaam ducadiisu siday u dhabowday. Walaalayaal, isagoo goor dheer soo kacaya ama 1da soo kacaya ama casarba soo kacaya ayuu ku dudayaa: busaarad bay haysa, xaalkaygu waa xun yahay, arrintu waa igu adag tahay, xayraan baanahay. Adduun lagu kala tegey buu joogaa, meel lagu kala dhaqaaqay buu socdaa. Markaasuu doonayaa, u dudaya inuu qayb ka qayb galo oo qaybtiisa helo. Walaalayaal, waxaa ka mid a waxyaalaha tilmaamaya salaada subax qiimaheeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragtidiisa maalinta qiyaamee lagu raaxaysanayo ay muuminiintu arkayaan, gaaladuna ka indhala'yiinoo aanay arkayn, waxaa la siiyaa dadka labadaa salaadood tukadaa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku casuumaa. Wuxuu nabigeennu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: inakum satarawna rabbakum yowma alqiyaama kama tarawna ashamsa saxwan laysa duunaha saxaab, wa kama tarawna alqamara laysa duunahu saxaab, faman istataaca an laa yuglaba calaa salaatin qabla tuluuci ashams wa salaatin qabla guruubi ashamsi falyafcal. Maalinta qiyaame Ilaahay baa u arkaysaan sida loo arka cadceed aan daruuri ku gudbanayn iyo dayax aanay daruuri ku gudbanayn. Waxaa laysku shabbahayaa aragtida iyo aragtida. Cadceedda cidi kaama qariso, inkastood gaaban tahay cidi kaa qarin mayso, inkastoo fooqyo dhaadheer aad hoos joogto cidi kaa qarin mayso. Sidaasaa loo arkayaa, sidaa waadixa ah. Ma la xadaynayo, mana la kayfiyadaynayo, mana la tacdiilinayo. Nebigu wuxuu ku daray calayhi salaatu wasalaam, waa ka awoodaya inaan looga dheerayn salaadda waa beriga ee cadceed ka soo baxa ka horraysa iyo salaadda casar ee maqribka ka horraysa ha ku dadaalo. Walaalayaal, isku soo duuduubo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lala munaajoodo lala faqo oo salaadda subax lagu bilaabo camalkii maalinta waa shay aad iyo aad u qaaliya. Dadka laakiin aan ku dadaalayn amaba aan arrintaa u fooganayn ama cilladi ka haysato waxay isweydiiyaan: tolo maxaa u dawa'a aanu ka qayb noqonno dadka salaadda subax camira? Waxaanu leenahay walaalayaal, culimmada islaamku war badan bay sheegaan, laakiin waynu soo koobaynaa. Shan qodob ayaa u dawa ah inuu qofka salaadda subax xaadiro. Qodobka koowaad waa tarku dunuub, inaad dunuubta iska ilaaliso. Maalinnimadii inaanad dhabarkaaga cuslayn oo dembi iyo macaasi iyo inkaaraanad ku cuslayn. Maalintii isfudaydi oo dunuubta ka dhowrso oo Ilaahay ka boqo, waa la hubaa habeenkaa inaad kici doontee. Ninbaa wuxuu u yimi axadu taabiciin, wuxuu idhi: habeen walba waan diyaargaroobaa, salaaddii baan u kici la'ahay. Wuxuu idhi: kabbaladka macaasii, waxa ku tigtigay macaasidii aad la imanaysaye, Allah ka boqo. Waxaanu leenahay walaalayaal, qofka doonaya inuu salaada subax goor fiican tukado oo jamaca ka qayb galow, maalintii Alla ka cabso. Hadday wax kaa dhacaan, ibni aadam baa tahay, waa dembaabi, kollay meel baad ka dhacaysaaye, toobadda ogow. Habeenkii toobadkeen, wixii aad maalintii gashay Ilaahay uga noqo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaa qofka joojiya garan waa uu garan laayahay fadliga salaada subax. Waxaad dhegaysataa muxaadaraadkiiyo khudabka laga galay, waxaad akhridaa adilada ku soo aroortay. Shayga markaad qiimihiisa ogaato ayaad u diyaargarowdaa oo wakhti ku bixisaa ood ku tala gashaa. Haddaad u haysato waxaan macno lahaynna, waad iska ilowdaa, wakhtisma siisid, jaanisna ma siisid. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxyaalaha dadka ka reeba salaada subax soo jeedka habeenkii la saamalaylo ee aada loo soo jeedo. Soo jeedkaasi wuxuu dhacaa guryaha dibaddooda in lagu soo jeedo iyo marfishyada qayilaadda, amaba guryaha dhexdooda lagu soo jeedo. Awal hore waxaa aad looga dayrin jiray meelaha habeenkii lagu saamalaylo ee qaadka lagu cuno ama turubka lagu cayaaro ama dubnadda lagu cayaaro, laakiin xaaladdu way ka dartay iminka. Guryaha iyo sariiraha korkoodaa lagu soo jeedaa, aaladahan iyo moobiladan ayaa lagu soo jeedaa. Waxaad arkaysaa dad farriimaysu qoraya kowda iyo barhka iyo labada iyo kaftamaya, labadiyo barhka iyo saddexdoo dhadhow iyo qofka noocaa goortaa hadlaya ee wax qoraya ee wax daawanaya ee wax akhriyaya, goormuu kacaya? Goormuu salaad subax u kacaya? Walaalayaal, nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu diiday salaadda cishaa'i kadib in la sheekeeyo, in yaroo laga soo reebay mooyaane. Kowda iyo laba iyo labada iyo labiyo tobanka iyo maxaad u sheegi? Haddaad doonaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u soo kacdo salaadiisa, iska ilaali soo jeedka. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, cunnada iyo cabbitaanka in la yaraysto cashada oo aan la isku badinin. Waxay wariyaan kutubihii hore ee nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wariya mushkiladii kama haysatee.
Nebiyullaahi Yaxya ayaa habeen salaadii salaatuleylkii u kici waayey. Dabeetana salaaddii dambe unbuu u kacay. Shaydaan baa la kulmoo yidhi, miyaad garanaysaa Nebiyullaahi Yaxya waxaad u kici weyday? Sidhi maya. Wuxuu idhi, cashaa laguu soo dhigay, waan kuu macaaneeyey, waan kuu macaaneeyey, waad cuntay, waad cuntay, waad cuntay, markaad dheragtayna biyaad u baahatay. Qofka cunno badan cabbaa biyo badan buu u baahdaa. Biyo badan markuu cabbanaya in badan buu hurdaa, khayr badan baa seega. Deeta wuxuu yidhi, wallaahi laa akaltu tacaaman kasiiran bacdah. Wallaahi waa runtaa, waan cunay cunto badan, dib oo dambaysa cunto badan habeenkii cuni maayo. Ibliisna markaasuu yidhi, anna qof damboon la talinaya iga wallay jirin, kol haddii kii aan la taliyaaba go'aan gaadhayo, anna walle inaan qof dambe la talinayn. Cunnada in habeenkii aan la badsanin oo laysku yareeyo waxa weeyaan caafimaadna waa ku jira, cibaadaduna waa kuu fududaanaysaa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, salaada subax inaad samaysato saaxiib kula ku soo garaaca ama guriga kugu garaaca ama telefoonka kugu soo garaaca oo ku toosiya, ama aaladda iyo telefoonka aad ku buuxiso, ku talagal aad samayso, ama dadka guriga jooga aad isku ballamiso. Walaalayaal, xilliga aynu ka hadlaynaa waa xilli samadu furan tahay, waa xilli Ilaahay subxaana wa tacaala la caabudayo, waa xilli dadka dhakhaatiirta ah ee cilmiga uli ay sheegeen caafimaad badan in laga helo qofka xilligaas soo kaca ee hawada qaata. Qolka yaree bukuurka iyo xalaytoo dhan kaarboonkii ku baxayey inaad bannaanka uga baxdaa adigaabay dankuutoo caafimaadkaagay qayb ka tahay, cibaado iyo camal saalixana waad helaysaa. Walaalayaal, gaaladii baa dareentay xilligaa. Sheekh la yidhaahdo Raaqib Asarjaani oo mawduuc ka galay baa wuxuu yidhi, anoo Kanada jooga ayaan afartii daaqadda furay, mise waddadu waa buuxdaa, baabuurta, mootooyinka, kuwa isboortiga ordaya, kuwa lugaynaya. Saan weydiiyey, ma muslimiinba? Maya, waa gaalo. Oo waa sidee? Way jimicsanayaan, shaqooyinkay ka gaadhayaan. Kuwii aan Ilaahay rajaynayn, een janno doonayn, ee naar ka cabsanayn ayaa goortaa kacaya. Maxaa adiga ku jiifinaya? Ma Ilaahay baad ka go'day? Ma Ilaahay baad nacday? Ma jannadaad ka maarantay? Ma naartaad u diyaargarowday? Ilaahay aynu ka cabsanno, wakhtigeenna aynu nidaaminno, cibaadadana aynu ku talagalno. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa biasmaa'ihi wa sifaatih Alle cibaadada ha inoo fududeeyo. Allahuma yasir lana alyusra, allahuma yasir lana alyusra, allahuma yasir lana alyusra wajannibna alcusra. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin, acdaa'aka acdaa diina ya raxmaanu ya raxiim. Allahuma abrim lihadihi lummati amra rushdin yucazu fiiha ahlu الطاعة ويذل فيها أهل المعصية ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله، والحمد لله.